Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Waxaanu soo booqanay Jaamacadda Camuud. Jaamacadda Camuud waxa ay ka fog tahay magaalada. Waxaanu gallay Jaamacaddii Camuud. Tani waa astaantii jaamacadda, Jaamicatu Camuud, Amoud University ayaa ku qoran. Waxaanu tagnay Jaamacadda Camuud wakhti ay barwaaqo tahay. Waxaa ka baxay dhir aad u kala duwan oo fara badan, indhahaguna ay ku qabowsanayaan. Waa meel aad u hadh macaan, cajiiba. Waxaanu booqannay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Taasi waa kuliyaddii businesska saan filayo. Kuliyaddan waxa weye kuliyaddii ICT-ga. Kuliyaddana waa kuliyaddii engineeringka. Kuliyaddana waa kuliyaddii tacliinta ama educationka, kuliyatu tarbiya. Qaybtana waa dhisme cusub oo jaamacadda lagu soo kordhinayo. Halkaa waxaa ka muuqda shishe basaskii oo ardaydii guraya. Jaamacaddu waxay haysataa dhul aad u ballaaran. Buuraha wixii ka sokeeya o dhan waa jaamacaddii. Sidoo kale buurtaa waxaa ka sokeeya oo dhan waa jaamacaddii. Waxaanu kaloo tagnay masaajidka jaamacadda. Masaajidka waxaa ku yaala board cajiiba oo ka warramaya Alla kacabsiga, dardaaran fara badanna uu ku yaalo. Wuxuu leeyahay: calayka bitaqwa Allahi in kunta ghaafila, yaatiika bilarsaaqi min xaysu laa tadri, fakayfa takhaafu alfaqra wallahu raasiqu, faqad razaqa altayra walxuuta fi lbaxri, waman danna ana arisqa ya'tii biquwatin ma akala alcusfuuru shay'an maca annasri, tazawad min addunya fainaka laa tadri ida janna calayka alleylu hal taciishu ila alfajri, fakam min saxiixin maata min gayri cillatin, wakam min saqiimin caasha xiinan min addahri, wakam min fataa amsaa waasbaxa daaxikan waakfaanuhu fi lghaybi tunsaju wahuwa laa yadri, faman caasha alfan waalfayni falaa budda min yowmin yasiiru ila alqabri.